بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersiga 425aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad, wuxuu ku egyahay aayadda 54aad min suurati Alaxzaab. Dersigu wuxuu ka hadlayaa nabiga ayaa la leeyahay inaad u qaybiso qismada zawjaadkaaga iyo xaasaskaaga, inaad mid waliba habeenkeedii aad ku ekaato, aad sidaas qismiga aad ku wado, iyo dumarkii adiga lagu soo naftooda isu soo hibeeyey iyo kuwii kale eedooyinka iyo adeerada iyo hablahay dhaleen wixii aad ka guursatay inaad u qaybiso waajib kuguma aha la yidhi. Taas ayaa aayadda hore ay ka hadlaysaa. Aayadda dambe ku xigtana dumarkaas marka aayaadkan ay soo degeen wixii ka dambeeyey dumar dambe kuma dari kartid ilaa addoomaha ma ogiye. Aayadda saddexaad waxay ka hadlaysaa nabiga aadaabta guryaha nabiga laleeyahay gelina, haddaad gashaana haddii idinku yeero raashin taga, markaad cuntaana kasoo dareera baa laleeyahay. Arrintaas oo ha fariisanin, sheekaha ku qabsanina. Xijaabkana aayaddaasna aayatulxijaabna way kusoo degtay. Waxaa laleeyahay marka aayadda u dambeysa, wax alle waxaad muujisaan iyo waxaad qarsataanba Ilaahay waa ogyahay, waa idinla socdaa, ogaada wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah. Aayaddan hore ha loo fiirsado, waxaa weeyaan saddex qaybood oo dumarka lagaga hadlayaa. Qayb waxaa weeye zawjaadka rasuulka uu qabay calayhi salaatu wasalaam ee sagaalka ahaa. Qaybta labaadna waxaa weeye dumarka isu soo hibeeyey ayaga naftooda in ay rasuulka inuu guursado isu soo hibeeyey weye. Qaybta saddexaadna waa hablihii loo la yidhi waa kuu bannaan yihiin eedooyinkaaga iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo hablooyinka waa kuu bannaan yihiin layidhi. Aayaddan markay soo degtay wixii ka dambeeyey intaas inaad u qaybiso oo u xaqsoorto habeenbariga, cawabariga, inaad u xaqsoorto habeen walba mideeda aad maaragtay aad ku ilaaliso, aad u ilaaliso, waajib kuguma aha la yidhi. Taa doontan waa dib dhigi, taa doontan waad aqbali, taa doonta waa dib dhigi, taa doontan waa soo hormarin. Dumarka kuusoo sukaasoo hibeynayana taa doontana waad aqbali oo waad guursan, taa doontana waad iska daynaysaa oo guursan maysid. Tii aad horay u diiday oo tiri guurkeeda iska daysay, haddana haddaad doonto inaad soo ceshato oo dib dambe u guursato oo kuu bannaan tahay. Dumarka aad dib dhigtay, muxuu ahaa, xaasaskaaga habeenkay lahayd aad ka dib dhigtay oo mid kale aad u wareegtay na, haddaad doonto haddana iyadii waad soo celin karta oo dariiqeedii iyo nidaamkii xaqii ay lahayd baad siin kartaa. Nidaamkaas ayaa aayadda hore ay ka hadlaysaa, ha loo fiirsado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, turjii waa dib dhigaysa baa Ilahay yidhi, tu'akhiru wey, min man tashaau taa doonto oo minhunna zawjaadkaaga ka mid ah. Minhunnadaas maxay u noqonaysaa? Zawjaadka rasuulka ee sagaalka ahaa iyo kuwii loo baneeyey, kuwii naftooda soo hibeeyey, haddii uu aqbalo, tii uu aqbalo oo uu guursado waa laba, iyo hablihii adeeradii iyo abtayaashii ay dhaleen iyo eedooyinkiisii, saddexda way u wada noqon. Taa doonto kulligood waa dib dhigaysaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa tu'wii waad soo dhoweynaysaa oo soo dumaysaa ilayka adiga xaggaaga man tashaau taa doonto oo minhunna ayaga ka mid ah. Mid caawa qaybteedii lahayd baad intaad ka wareejisood mid kale u tegi kartaa baa Ilaahay yidhi, ood ka qaadi kartaa oo mid kale siin kartaa. Yacni waxaa loo baneeyey nabigu qaybta habeenbariga u qaybinayay waajib kuma ah baa layidhi subxaana wa tacaala. Wa maca daalika waa la showri jiray, waa la tashan jiray martii uu doonayay inuu caawa ka tago. Mathalan haddii uu tago, hadduu doonay tii caawa lahayd inuu ka wareego oo mid kale u wareego, tii lahayd buu ka idan qaadan jiray. Saasay tiri Caaisha. Waman ibtagayta taa doonta baa Ilaahay yidhi oo minman casalta tii aad marka hore dib dhigtay ah, falaa junaaxa calayka korkaaga dembi ma aha irjaacahaa soo celinteedu inaad soo ceshato ood dembi kaama haysta baa Ilaahay yidhi. Daalika adnaa aqrabu, saasaa dhowaansho badan baa Ilaahay yidhi, an taqara in ay qabowsato ay ku faraxdo acyunuhunna indhahooda baa Ilaahay yidhi. Xaasaskaaga inay dumarku inay indhahooda ku farxaan, maadaama waajibba aanay ku ahayn, tii caawa wakhtigeedii ee habeenkay lahayd laga qaaday inaanay murgin oo ilaan Ilaahay baa u baneeyey. Tii maaragtay la siiyey cad aanay lahaynna aanay waxba farax gaar ah qaadanin, ilaan Ilaahay baa saa u fasaxay. Tii Isa soo dhiibto tiri iguurso, inuu dib dhigo oo shib ka yidhaahdo oo yani aanu dan ka lahayn, dhibkuma laha. Tii uu shalay iska daayey aanu guursanin oo yidhi ka cudur daartay, inuu hadda maanta dib u guursado waa u bannaantay. Macnahaas weye. Sidaasaa Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa taxzanna walaa yaxzanna, inaanay murugoonin markii arrinka ay arkeen kabacdi aayadda Ilaahay u fasaxay ayaa Ilaahay saa u yeelay baa Ilaahay yidhi. Oo wayardayna, ay raalli noqdaan, bimaa aataytahunna, wixii adigu aad siisay, kulluhunna, dhammaantood ba Ilaahay yidhi. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu og yahay, maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku sugan oo inaad dumarka qaar ka mid ah qalbigiina uu jeclaanayo, Alla waa og yahay ba Ilaahay yidhi. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, haddana uu yahay, weligiinu ahaanaya, caliiman, kii xog ogaala weeye, xaliiman oo dulqaad badan oo cuquubada iyo cadaabka aan usoo dedejinin addoomihiisa weeye. Marka aayaddaas sidaas waan loo fahmo saddexda qayboodba, yacni cawabariga loo qaybinaya dumarka waajibkuma aha aayaddan intay soo degtay kabacdi. Dumarkaas ha ahaadeen sagaalkii uu qabay hore u qabay ha ahaadeen, ha ahaadeen kuwa iyaga isu soo hibeeyey oo uu guursaday ha noqdeen, hablihii adeeradii iyo eedooyinkiisa ay dhaleen iyo abtiyaashii ha noqdeen, qaybtaasi inuu habeen mid walba habeenkeeda inuu u ilaaliyo waajibkuma aha baa Ilaah yidhi. Tuu doontana tuu doonana wuu ka qaadi oo mid kaluu siin, tuu doonana wa soo ceshan. Dumarkii uu guursanayee naftooda isu soo hibeeyey sidoo kale. Wakaa nidaamkaas ayay aayadda hore ka hadashay. Sidaa daraaddeed baa wax saas marka aayadda ay soo degtay waxaa Ilaahay sidaa u yeelay inay farxaan oo tii laga qaaday habeenkeedii aanay murgin, oo Ilaahay arrin uu fasaxay inuu yahay ee ogaato, sidaasna inaydan ka murgin, saasna ay raalli ku noqdaan, wax alla wixii aad siisana sidaa raalli ku noqdaan baa Ilahay yidhi. Caaisha waxay tidhi: maa araaka ilaa maa araa rabbaka ilaa yusaaricu hawaaka. Ma arka buu yidhi, ma arkay tiri Caaisha, ilaa sida adigu aad jeceshahin buu ku yeelayaa, nabiga ku leedahay calayhi salaatu wasalaam. Raawigii Caaisha ka wareeminayay baa wuxuu yidhi: adiga seed markii lagaa idan qaato oo lagu yidhaahdo mid kale loo wareegayo habeenkaagi, mid kale la siinayo, seed yeeli jirta bay ayuu ku yidhi. Wuu weydiiyey. Markaasay tidhi: aniga arrinka hadduu aniga itaagan yahay amarka aan leeyahay, marnaba u doori maayo qaybta Ilaahay iga siiyey rasuulkii Ilaahay qof kale dumar oo qof kale dumar u doori maayo bay tihi, abadan waan haysanayaa bay tihi. Aayadda intaasaan kaga soo baxnay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: laa yaxilu, xalaal ma aha baa Ilaahay yidhi, laka adiga rasuulullaahi Maxamedow, dumarka guurkooda xalaal kuuma aha. Laa yaxilu laka zawaaju annisaa wey, xalaal kuma aha. Laa yaxilu laka annisaau, dumar xalaal kuma aha baa Ilaahay yidhi, min bacdu, min bacdi maa dukira fi laayaati asaabiqa, aayaadkii hadda laga soo hadlay wixii ka dambeeyey oo zawjaadkaagii owl ahaa sagaalka ahaa, tii isu soo hibaysay ood guursatay, haddii aad guursatay mid ka mid ay jirto, hablihii walaalaha adeerada ay dhaleen iyo wixii lamidka ahaa, intaa wixii ka dambeeyey dumar dambe ma guursan kartid baa Ilaahay yidhi. Walaa an tabadala bihinna, inaad bedeshana ma lihid baa Ilaahay yidhi, oo midood intaad furto mid kale aad kusoo bedelato, taasna ma lihid baa Ilaahay yidhi. Oo min azwaaj min walaa an tabadala bihinna min aswaajin ukhraa, dumar kale inaad ku bedelato mid intaad furto, taasna kuma banaana baa Ilaahay yidhi. Waxaa abaalgud looga dhigayaa nabiga markii aayadda ay soo degto, haddaad doontaana Ilaahay iyo rasuulkiisa doorta, haddaad doontaana adduunyo doorta la yidhi. Markii waxoogaa waxaa naloo badiya raashin ha naloo kordhiyada ay badiyeen, ay markood kulligoodba Ilaahay iyo rasuulkiisa ay doorteen, tana abaalgud looga dhiga iyagana inaan dumar kale laga daba keenin marka aayaddan soo degtay wixii ka dambeeyey. Ha walaa an tabadala, laa yaxilu laka nisaau, kuma banaana, min bacdu, inaad dib u guursato aayaddan wixii ka dambeeyey markay soo degtay. Walaa an tabadala, inaad bedesho, bihinna, dumarka hadda kula joogo zawjaadkaagii, min aswaajin ukhra, min aswaajin ukhra, dumar kale inaad ku bedeshana kuma banaana. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyeen, xusnuhunna, quruxdooda iyo wanaagooda dumarkan dambe, ilaa maa malakat yamiinuka, gacantaada waxay milkday ma ogey. Addoomaha iyagu waa u fasaxan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tuu doon waa badin karaa, inta hadda ay yihiin waa ka badin karaa. Aayadda markay soo degta kabacdi waa u fasaxan yahay isaga. Cawabarigana iyagu laazim ma aha habeenkooda in la ilaaliyo, laazimba marka horeba ma ahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, Haddana uu yahay calaa kulli shayin, shay kulligii, raqiiban muraaqiban, kii ilaalinaya oo xaafid ah weeye Ilaahay subxana wa tacala, shay walba la socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddanna waxay ku soo degtay Zaynab bintu Jaxsh. Habeen arooskeedii ayaa rasuulka ugu yeedhay habeenkii, asxaabta u yeedhay. Asxaabta marka loo yeedhay, raashinkii bay cuneen. Markii la cunay kabacdi ayaa qola iska fadhiisto, sheeko dheer iska gashay oo rasuulka aan maarata waxoogaa arrintaas uu ku dhibtooday. Arrintaasa laga hadlaya. Xijaabkana way kusoo degtay, aayatulxijaabna way tahay. Cumar baana wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa kuu soo gelaya guryahaaga ummahaatulmu'miniina, waxaa u soo gelaya albaru waalfaajir, mid baari iyo mid faajira, antuba waa la soo gelayaa. Haddaad amri lahayd xijaab zawjaadkaaga, saasaa fiicnaan lahayd," buu yidhi. Xijaabkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu soo dejiyey. Saa daraaddeed baa Cumar wuxuu yidhi: "Waxa aan waafaqay," buri, ilaah aan waafaqay aayaadka aan waafaqay oo Ilaahay waafajiyey waxyiga ayay tanna ka mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," Ilaahay rasuulkiisa kuwa rumeeyeyow, "laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta nabiyi, guriga nabiga aqaladiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in la idin idno oo soo gala laidin yidhaahda ma ogiye, lakum, idinka laidin idmo, ilaa tacaamin, raashin laidinku yeero laidinku idna inta ma ogiye, ha iska gelina baa Ilaahay yidhi. Hayra naadiriina, hayra muntadiriina, kuwa sugaya idinkoo aan ahayn baa Ilahay yidhi. Hayra naadiriina xaal aad tihiin kuwa sugaya hayrkood. Maxaad sugaysaan? Inaahu, bislaashihiisu, raashinka bislaanshihiisu. Naadiriina waa sugitaankii guriga inta la fadhiisto lagu sugo. Inaahuna waa bislaashaha raashinka bislaashihiisa, meesha ku sugaya ha noqonina baa Ilahay yidhi. Walaakin, hase yeeshee, idaa duciitum, haddii la idin yeera guryaha rasuulka, fadkhuluu, oo raashin idinku yeera, fadkhuluu, gala. Fa idaa tacimtum, haddaad raashinkii cuntaan oo dhammaysataan, fantashiruu, baxa baa Ilaahay yidhi, ka dareera meesha. Walaa musta'nisiina, ha nagaanin oo ha joogina idinkoo weheshanaya, lixadiidin, sheeko dhexdiinna ah, idinkoo sheekadaas ku raaxaysanaya oo isweheshanaya oo sheekada weheshanaya, sheeka meesha ha ku qabsanina baa Ilaahay yidhi. Ina daalikum, kiinaas la idin soo sheegay, intaa lasoo sheegayba, yu'di, kaana wuxuu ahaaday, yu'dii, kii dhibaya, annabiya, nabigu dhibayaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Gurigiisa in bilaash lasaga galo, in maaragtay raashinka malidinku inta raashinka aanu bislaanin ka hor inta la tago, raashinka bislaanshihiisa in lagu sugo, markii raashinka la cuno in laiska fadhiisto, la sheekaysto, sheeko meeshaas, intaasba nabiga waa dhibaysaba Ilahay yidhi. Fayastaxyi, wuu xishoonayaa, minkum, idinku idinka xishoonayaa. War ka dareere, waa ka xishoonaya nabiga inuu idin yidhaahdo. Wallaahu, Ilaahayna, laa yastaxyi, kama xishooda, min alxaqi, xaqa inuu caddeeyo Ilaahay kama xishooda subxaana wa tacaala. Waidaa sa'altumuuhunna, aayadkii xijaabkana waatan. Waidaa sa'altumuuhunna, haddii aad weydiisataan, haddaad weydiisaan baa Ilaahay yidhi, zawjaatu rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, mataacan, alaab haddaad weydiisanaysaan, wuxuun haddaad warsanaysaan, ama aad xadiid weydiinaysaan, ama aad alaab weydiinaysaan, ama su-aal kale aad weydiinaysaan, fas'aluuhunna, weydiiya baa Ilaahay yidhi zawjaadkaas, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi, ama dhar ha idin dhexeeyo, ama gidaar ha idin dhexeeyo, ama wuxuu doona ha idin dhexeeyo, xijaab gadaashi ka weydiiya baa Ilaahay, ka su-aala, foolka fool ha soo hor istaagina baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, iyo wajhan biwajhna u soo istaagina. Daalikum, su-aashaasi xijaab gadaashi aad ka su-aashaan ayaa atharu, daahirnimo badan baa Ilahay yidhi, liquluubikum, idinka quluubtiinni, iyo wa quluubihinna, iyaga quluubtoodiiba. Muxuu ka daahir badan yahay? Min wasaawisi shaytaani, shaytaan waswaaskiisii inuu meesha ka baxo, aanu soo gelin, taasaa quluubtiina u tahaaro badan baa Ilahay yidhi. Maxaa yeelay idinku inkastoo saxaabatu rasuulillahi ay yihiin oo aanay hunguraynaynin zawjaadka rasuulka, zawjaadka rasuulka Ilaahay uu ilaaliyo, iyagana ay ilaashan yihiinoo dad maqaam sare la jooga ay yihiin, haddana bani aadan baa tihiin, qalbigiina waxbaa ku dhici kara, shaydaanka waxbuu ku ridi karayaa. Arrintaa ilaaliya baa layidhi. Zawjaadka rasuulkana kuma gaar ahee, dumarka muslimiinta oo dhan, dumarka oo dhan bay ayay arrintaasi ayay caam u tahay weye. Wamaa kaana, ma ahaanin, lakum, idinku, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allahi, rasuulka Ilahay inaad dhibtaan xaq uma lihdin ba Ilahay yidhi. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna xaq uma lihdin, aswaajahu, xaasaskiisu iyo zawjaadkiisa, min bacdihi, markuu dhintay ka bacdi, abadan, weligiin ma guursan kartaan ba Ilahay yidhi. Maxaa yeelay ina daalikum, kiinaas, Oo rasuulka dhibkiisa iyo zawjaadkiisa oo gadaashii la guursaday iyo arrimaha hadda laga soo hadlay. Ina daalikum, kiinaas lasoo sheegay, kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, alla agtii, cadiiman, dembi weyn weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dembi aada u weyn weeye, ha laska ilaaliya baa Ilahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: In tubduu, haddaad muujisaan baa Ilaahay yidhi, shay-an, haddaad shay muujisaan, camal wuxuu doonaba ha ahaadee, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kulligii, caliiman, kii og wey baa Ilaahay yidhi. Yaclamu khaa'inata alacyuni, waa ka Ilaahay yidhi, isha waxay xadaysuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Wax alle wixii lasoo sheegay o dhan alle waa ogyahay, waana la socdaa. Arrinta hala ilaaliya, aadaabtaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.